بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada xalqadan cusub oo kitaabkeeni ahaa, yani ahaa kitaabkeeni oo ahaa Xisn Almuslim, oo adkaartii kitaabka iyo mataqaana axaadiis sunnada mataqaana laga soo ururiyey, oo intooda badan mataqaana yani nabi axaadiis nabiga saxiix ka noqota ah. Walaalayaal, waxaan dhahnay Xisn Almuslim waa gaashaanka qofka muslimka oo kaga gaashaanto shaydaanka. Shaydaanku sidaa ogtihiin ba cadowgeena eh. Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigeena sal alla ly slam, sida arkaysiin culummada mar walba erayadan mataqaana yani oo istiftaaxa oo khudbooyinka lagu bilaabo ama khudbatulxaaja la yirahdo lagu bilaabo, aayadaha iyo axaadiistaba yani waxay leeyihiin ahmiyad khaas ayay leeyihiin. Qofka mu'minkan waxaa loo baahan yahay wuu iska maqlaa inuu mataqaana mar walbaba oo dhigihiisa furo maxaa loola jeeda. Nabiga sal ly slam waxaa kamid ah xadiidkiisa: ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah, yani hadal waxaa ugu run badan kitaabka Ilaahay, wa khayr alhadyi hadyi Muxamed sal ly slam, wax hanuunna waxaa ugu hanuun waxaa ugu fiican khayr lasoo hadiyeeyey hadiyadda nabi sal ly slam. Yani waxaa loola jeedaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada loola jeedaa. Nabiga sal ly slam kalaamkiisa uu dhahay, Ilahay uu dhahay: wamaa yandiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Yani nabiga kuma hadli jirin mataqaana iskama hadli jirin, waxa uu diin ka dhigaya waa diinka Ilahay subxana wataala diin uga dhigay oo ummaddaas diin uga dhigana la dhahay oo ummaddan u xalaalay una xalaameyn la yidhahda. Markaasuu dhahay: in asdaqa alxadiid kitaab Allah, hadal waxaa ugu run badan kitaabka Ilaahay. Ilahay qur-aankiisa ku dhahay: waman asdaqu min Allahi qiilan, saas dhahay. Aayado badan oo saasoo kalena jiraan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa khayr alhadyi hadyi Muxamed sal slam, hanuun hadiyadda lasoo hadiyadeyna waxaa ugu fiican nabiy llahi sal slam hadiyadiisi. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, meeshaan u socda meesha waay, wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca. Yani wuxuu dhahay nabiga sal slam umuur waxaa ugu shar badan waxyaabaha soo dariyey. Adduunyada inay wax noo soo dariyaan waa rabnaa, baabuur cusub ay noo timaado waa rabnaa, diyaarado cusub ay noo yimaadaan waa rabnaa, guryo cusub in loo dhiso waa rabnaa, laakiin diinkii lasoo cusboonaysiy maya, maya, ma shaqaynayso. Diinkii wax lagu soo daro ma shaqaynayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey nabigiisa, wuxuu leeyahay: wa sharu lumuuri muxdathaatuha, umuur diinka wax lagu soo daro waxaa ugu daran kuwa muxdathaadka. Markaas wuxuu dhahay: kullu muxdathatin bidca. Yaa lagu sheegin, lagu dhihin muxdatho oo waxaa jirta oo khayra ama mataqana bidca xasana jirta lagu dhihin. Wuxuu dhahay: kullu muxdathatin bidca, yani muxdatho kasta oo diinka lagu soo darana bidca waayo. Wa kullu bidcatin dalaala, mid kastoo lagu soo darana waa baadi. Wa kullu dalaalatin fi naar, saas u dhihi jira kama qaala sal slam. Markaas waxaa idiin sheegaa, marka dad badanaa waxay rabaan ummadda inay wareeriyaan. Haddaa aragto qof kasta oo wareersan oo xeeraam ku jira, ummadda inuu wareeriye raba, wuxuu daliil ka dhigtaa, wuxuu ku leeyahay Cumaraa soo mataqaana wax keenay, ama Abubakaraa wax keenay, ama Caliya wax keenay, ama Cuthmaana wax keenay. Kuwaas macnaheeda waxaa waaye diinkay kamid yihiin waxay keeneen. Sidee diinka uga kamid yihiin? Nabiga Ilahi subxana wa tacaala nabiguu noo soo diray, nabigana asaan ugu qasbay inaan dhegeysano. Nabigana sal slam wuxuu dhahay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin, sunnadeyda qaata, sunnada khulafaa raashidiin mahdiyiin ee la yimaadeen qaata, caduu calayha binnawaajid, goos dambeeskana ku qabsada. Marka waxa ay noo jideeyeen kuwaasi diinkay ka mid yihiin. Ilaahayaana diinka ka mid dhigay, nebigiisa afkiisa hadalkiisuna ugu jid dhigay. Marka qof alaali qof ku yiraahda Cumaraa keenay ama Abubakaraa keenay ama Cuthmaanaa keenay ama Caliyaa keenay, waxaa dhahdaa raalli noqo, waa ognahay waxay keenay diin ka mid yihiin. Waxaan ku dhex jirnay mataqaana yani adkaarta la dhahaayo marka laga soo kaco rukuuca oo kor mataqaana la istaago oo loo istaago dhabar kor oo joogo, rabbanaa walaka alxamdu aan soo qaadanay, xamdan kathiiran dayiban mubaarak fi ayaan ugu dambaysay casharkeena ugu dambaysay, yani oo mataqaana yani aad iyo mataqaana oo nabigana u amaanay sal alla ly slam qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo jirta ducaa oo la dhahayo milu samaawaati wa mila samaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa Wa mila ma shi'ta min shayin bacdahu, saasoo kale min shayin bacdu. Ahlu athanaa'i walmajdi axaqu ma qaala alcabdu wa kuluna laka cabdun, allahuma laa maanic lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljaddi. Yani xadiis dheer oo mataqaana yani mataqaana sidaasoo kale oo Muslim wariyey, kitaab salaad oo ku wariyey, saxaabiga oo ka wariyey Abi Saciid Alkhudri oo ka wariyey radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay idaa nabiga sal slam hadduu madaxiisa kor usoo qaado, wuxuu dhihi jiray: "Rabbana walaka alxamd", Ilaahay adiga ayaa mahadle. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Mila samaawaati", samaawaadka muggoodoo kale ayaad mahad leedahay Ilaahayo, "wa mila alardi", iyo dhulkoo buuxa muggoodoo kale ayaa Ilaahu mahad leedahay, "wamaa baynahumaa", iyo intuu dhexaysa ayaa mataqaana Ilahu mahad leedahay, iyo "wamila ma shita", Ilah intaa doonto oo min shayin bacd, intaas kadib intaa doonto buuxood oo waxaa leedahay oo mahad celin ayaa leedahay oo mahad ayaa leedahay. Ahlu athanaa'i walmajdi, allahuma anta ahlu thanaa'i, adi ahla thanaa'i, adiga mataqaana yani oo Ilaahay waxaa tahay mid mataqaana oo Ilaahay oo thanaa mataqaana ehel u ah in la amaano, Ilaahay mid mataqaana ehel tahay, iyo walmajd alla mataqaana yani weynin iyo mataqaana majdiga waxaa la dhahaa, majdiga waxaa la dhahaa yani sharaf dhammaanteed, sharaf dhammaanteed ayaa waxaa la dhahaa majdi. Axaqu maa qaala alcabdu, axaqu kaas waxaa wuxuu yahay axaqu waxa ugu xaqsan oo ma axaqu maa kii kan ugu xaqsanaa qaala alcabdu addoon uu yidhahdo. Yani arrinkaas wuxuu yahay axaqu maa shay kan ugu xaqsan oo qaala alcabdu addoon uu yidhahdo. Wa kullanaa laka cabdu, kul dhammaanteen addoon ayaan ku nahay. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, Ilaahay ma mataqaana laa maanica, ma diidi karo, lima acdayta, adiga waxaa siisay. Ilaah wax adduunka ku nool oo waxa adiga dhiibta diidi kara ma jiro. Walaa mucdiya limaa manacta, Ilaah waxa adiga bixisayna walaa mucdiya, qof siin kara ma lahan, limaa manacta, adiga waxaa diiday, adiga waxaa diidayna qofna ma bixin karo, waxaa siisayna qofna ma diidi karo. Walaa yanfacu, Ilaahu mataqaana wax ma u taro, dhaljaddi minka aljaddu, yani Ilaahay mataqaana kan nasab kan mataqaana taajirka ah ama mataqaanaa boqortooyada haysta, yani kan awoodda dhammaanteed haysta, maal ha ahaato ama mataqaana boqortooye ahaato, walaa yanfacu, ma anfaco, dhaljaddi mataqaana kan oo mataqaana awoodda maalka iskale, minka aljaddu. Hadda awoodda bini aadamka wuxuu ku xisaabtamaa maalkiisa iyo caruurtiisa, kuwaas ayaa qiimo la leh. Yani marka Ilahi wuxuu leeyahay nabigiisa wuxuuna baraa inuu yidhaahdo qofka inuu cadeysto, uu yidhahdo: "Ilaahay waa tabar daranahay, Ilaahay adiga waxa ay siisay qof igama celin karto, waxaad ii diideen qofna ima siin karto, Ilaahay waxbana ima taraayo xooggayga iyo maalkayga iyo caruurtayda intaba." Ama waxaa la dhahaa: "Walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu", yani dalmansabi minka almansab, yani kan oo mataqana ugaaska sheegta ama iimaanka sheegta ama boqortooyo sheegta ama waxaasoo dadka ciidamada dhinacyada ka wada ordayaan ama mataqaana xoogga leh, dhaqaalaha leh, qof markuu hadla wuxuu raba helaya, waxaasoo dhan waxba kama taraan agtaada Ilahi subxana wa tacaala. Yani Fircoon oo "Anaa rabbukum laclaa" dhahay oo aragtan Ilahi subxana wa tacaala mataqana asoo indhihiis arkaayo oo mataqana yani badii lagu harqiyey. Marka Ilahi subxana wa tacaala ciidamadiisa, Ilahay waa Ilahay ismuba og ciidamadiisa. Marka waxaasoo dhan waxba kuma taraayaan, yani Ilahay agtiisa waxba kama taraayaan waxaasoo dhan. Waxaa loo baahaya qofka inuu mataqaana yani ogaado oo ogaado Ilahi subxana wa tacaala asagaa sharaf iyo cizo iyo wax walba iskale iyo awood. Waxaa waye Ilahi subxana wa tacala qofka markuu isu dhiibaan waxaa loo baahan yahay sidaas inuu Ilaahay u yaqaano sifooyinkiisa iyo Ilaahay mataqaana sida uu yahay iyo Ilahay wuxuu tari karo. Laakiin hadduu qofka aaminsan yahay, haddaa 100 adres aad leedahay aaminsan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala yani kuwo kaloo ka soo haray inay mataqaana awoodo leeyihiin ama kuwo kaloo loo maro Ilaahay ay leeyihiin loo soo maro. Yani dad badanaa waxay aaminsan yihiin mataqaana yani wax aad iyo aad u fool xun oo ummaddu haddii ay arki lahaayeen aysan rumayn lahayn, ummadda haddii arki lahayen aysan rumayn lahayn. Aniga ayaa waxaan dheheyga ku arkay oo dhegeyga ku dhegeystay nin aaminsanaa ragga qaarkood inay dheheen, nin dhahaya anaa cajaladii marka dambe uu dhegeysiiyey, wuxuu leeyahay: "Ninkii anigii arka waa ahlu janna," uu leeyahay. Qof Soomaaliya oo nool ee dad Soomaaliya ugu sheekeynaya, "Ninkii anigii arka ayaa ahlu janna." Bal kulli dadkii nabiga arka sal slam ahlu janna may ahayn? Kulli wixii nabiga arka sal slam ahlu janna ma ahayn, ma ahayn ahlu janna ma ahayn. Meeqaa naarta Ilahay ku fogeeyey?
Oo nabiga arkeen. Yani marka wuxuu leeyahay wixii aniga arka. Markaas wuxuu leeyahay waxaan arkay Sheekh Cabdulqaadir aan ka imiday, aniga khaliifka labaad toddobaadaan ahay. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir wuxuu dhahay mar ra'aa mar ra'aani mar ra'aani, waa sii wadiila labaad toddoba la gaarsiiyey, khaliifka ugu dambeeya aniga uu leeyahay, darajada ugu daray dambeeya anaa wata, dadka si fiican ay fiirsadaan. Haddana cajalada markaa dhegeystaan dad badan ka qaylinaya. Marka qofka waxaas aaminsan weligay ma rumaysnaan lahayn haddaan arki lahayn qofkaas. Markii qofkii markuu noo yimiday uu ummaddii dhex galay, wixii uu arkay uu ku dhex jira markuu ogaaday ayuu yidhaahday wax ummad badanaa mataqaana aan kaga soo tegay noloshaan xaalkan ilaah og. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa waxaas ummadda yani in loo sheego diinkooda, loona sheego waxyaabaha khuraafiyaadka, waxyaabahaas oo dhan inay waxba ka dheefayno. Ilahi subxana wataala u wada baahan yihiin. Ilahina subxana wataala ambiyada waxaa loo soo diran inay taas tahay. Ducaau sujuud, ducadii mataqaanaa sujuudda ayaan inta ka gelaynaa. Qofka markuu sujuudayo waxaa loo baahan ducooyin kala duwan ayuu nabig sal slam baray. Ducooyinkaas arki doonaa, Ilaahay inuu ugu dhawaado ducooyinkaas, ilahna ugu sujuudo nabig sal slam. Waana kutubta ducooyinkii nabig sal slam. Xadiidkeena ugu soo horreeya wuxuu leeyahay subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa halaatha maraat, taas ayuu leeyahay. Ilaah subxaana waxaa mataqaanaa ceeb la-aane, rabbi alaclaa, rabbigii sarreeyey, saas ayuu leeyahay. Xadiidkan waxaa wariyey, hore aan usoo aragnay xadiidkii oo Xudayfa oo warinayey oo mataqaana sidaas ayuu ahaa. Ilahi subxana wa tacala xadiidkaas ayuu wuxuu ku dhahayey subxaana rabbi alcadiim ayuu wuxuu ku dhahayay rukuuciisa, sujuudiisana wuxuu ku dhahayay subxaana rabbi alaclaa. Marka saas ayuu mataqaana yani waa xadiid Abi Daauda warinaya, Xudayfat ibn Yamaan ayuu ka wariyey radi Allahu canhu. Waxaa loo baahan yahay qofka marka ugu yaraan saddex mar inuu yiraahdo, hadduu mataqaana yani hadduu yahay qof imaamana sidaas inuu yirahdo saddex mar ilaa shan waa la yirahdaa ugu yaraan, laakiin waa inay saddex ahaataa, saas la yirahdaa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu mataqaana ducadaas subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi inuu sidaas yirahdo. Sidaasoo kale wuxuu dhihi karaa qofka subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka, ilaahu ceeb la-aan badanida, allahuma rabbigaygo, allahuma allahaygiyo, rabbanaa adiga ayaa rabbigayga, wabika wabixamdika aniga ayaan ku dheehan mahadaada ku dhehan mahadaada, allahuma kfir lii, ilahu dembiyadii dhaaf. Yani Ilahay subxana watacaala waa Ilahay ceeb la-aan, ilahay oon aanasahayso, Ilahay subxana wataala xusayso. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay wain min shayin ila yusabix illa wain min shayin ilaa yusabix bixamdihi walakin laa tafqahuna tasbiixahu. Yani shay ma jiro ilaa mataqaana Ilahay subxana watacaala ayuu tahiraa oo zakiyaa, xumaanta ka zakiya. Yani gaalada adduunyada arkaysiin, yani adduunyada mushrikiin ay u bateen. Ilahay subxana watacala qur'aankiisa ku dhahaya inay dadka mataqaanaa mushrikiin wada yihiin, ama walaa tajidu aktharahum shaakiriin, saas dhahay. Ma helaysid dadka intooda badan inay shukriyaan. Yani waana sidaas dadka waxaa waaye, laakiin ama Ilahi subxana makhluuqaadkiisa kale ayaa ka tira badan. Ilahi subxana wataala ilahina xusaaya oo waqti walba Ilahay xusaaya. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay subxana watacaala, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, saas ayaa leedahay. Yani nabig sal slam xadiidka saas uu ahaa. Subu xadiidkaas soo marna waaye oo nabig sal slam markuu sujuudsanaa oo dheys umna Caaisha, yani markuu la amray idaa jaa nasrullahi walfatx markay soo degtay, saas ayuu mataqaana aakhir xayaatihi oo dhihi jiray. Sidaasoo kale waxaa dhehaysaa markaa sujuudsan tahay subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux, saas ayaa leedahay. Subuuxun, Ilaahayow, ilaahayow ceeb la-aan badanidaa, quduusun, ilaahu dahirnaan badanidaa, yani rabulmalaa'ikati waruux. Yani waa xadiidkaasna waa soo aragnay. Subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Ilahay oo qofka markuu sujuudsan yahay inuu intaas ku celceliyo, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati ruux. Alla mataqaanaa ilaahu ceeb la-aan badanidaa, ilaahu daahirnaan badanidaa, rabulmalaa'ikati ruux, rabbigii mataqaanaa malaa'igta iyo mataqaanaa malikul Jibril rabbigoodaha. Sidaasoo kale waxaa dhehaysaa allahuma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuday, allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqin, saas dhehaysaa. Allahuma laka sajadtu, ilahu adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan isu kaa hogaamiyey oo waan hogaansamay. Islaamka waxaa la dhahaa qofka islaamka waxaa la dhahaa inuu islaam qofka sameeyo oo yani hadda maanta haddii neef xoolaha suuqa laga soo gato oo qoorta laga xiro, qofka hadduu ka horeeyo meel u nuuxsan kara ma laha, qofkaas unbuu daba socdaa. Yani waxaa loo baahan yahay shareecada islaamka inay qoorta uga xiran tahay, Ilahay amarkiisana qoorta uga xiran tahay. Yani ilahay muminiinta markuu hadlayay wuxuu dhahay mataqaana yani muminiinta inama kaana qowluhum an yaquluu samicna Yani inay yidhaahdaan Ilaah waa maqalnay waana ateecnay. Ha, saas ayay mataqaana yani mu'miniinta Ilahi subxana wataala sifooyinka uu siiyey, darajada uu siiyey waa darajadaas. Ama laakiin yani dadka mataqaana Ilahay mataqaana ma qabno dad Ilahi subxana watacaala munaafiqiinta iyo mataqaana iyo ahlulmusiibo, dadka walmurjifuuna fi lmadiinata oo ku sheegay oo ummadda muslimiinta ka dhex shaqeeyaan, dadka ummadda ka dhex shaqeeyan, Ilahina cadaab badan u yabohay kuwaas. Ilahay dadka inay dadka jecel zinada iyo xumaanta iyo dulmiga iyo jahliga iyo edebdarada ummadda inay ku dhex faafto wax sahlan maahan, wax sahlan. Qofka inuu dembi galo asaga dembaabo, qofka inuu zinaysto, yani waa islaamkeena waa Ilahay xadiis nabiga sal laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, yani qofka zaaniga ma zinaysto waqtiguu zinaysana isagoo mu'mina. Culammadu waxay dhahaan iimaanka ayaa laga qaadaa, waa laga siibaa, markuu ka baxo zinada ayaa iimaanka lagu soo celiyaa. Wuxuu arkaa markuu zinadaas ku jiro isagoo mu'mina ma zinaystaa. Yani islaamka saas waaye. Kidbiga waa kasii daran yahay, khamriga, waxaasoo dhan, laakiin waxaa kasii daran qofka fasahaadka dadka dhex socda, qofka mataqaanaa jecel zinada inay ummadda ku dhex faafto. Ilahi subxana wataala ilahina qur-aankiisa wuxuu u yaboohay cadaab daran u yaboohay: In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, saas u in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Yani fiiri, waa maanta waxaa arkaya kiliibyow soo goynaa oo foolxumo eh, wax mataqaanaa fasaada, markaasuu ummadda ku dhex faafina, kanuu ka goyna, caaw dhan wuxuu ka shaqeynaa waxaas. Ilahina wuxuu leeyahay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel inay arinta foolxun ku dhex faafto dadka wanaagsan, lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Adduunyadan cadaabay ku leeyihiin adag daran, aakhirana cadaab daran ay ku leeyihiin. Marka Ilahi subxana wataala ma u noqotid, iska dhaaftid, maxaa ka dheefi waxaas? Qof hadduu zino galo hal dembi u galay, qofka laakiin faafiyo waxaasi wax sahlan maahan, wax sahlan maahan. Maantoo dhan wax khayra faafi, Ilahay suu kugu dembi dhaafo, waana kaa harayan. Ogo waxaas aa faafisay hadday xumaan yihiinna ilaa qiyaama saac way jirayaan, inay jiraan dhici karta. Inta adig qabriga ku jirtaa ajru dembi baa kuu socda. Haddaa wax wanaaga faafisana adoo qabri ku jirtun baa wanaag kuu socda. Ha, waxyaabaha waxay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu saas ka fikiro. Subuuxun quduusun rabbulmalaikati ruux, saas ayaa leedahay. Waa soo aragna kuwaas. Allahuma laka sajada, allahuma laka sajadtu, adig Ilahu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adig ayaan ku rumeeyey, wa bika aamantu, adig ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adig ayaan mataqaana kaa hogaamiyey. Sajada wajhi, Ilaah wejigayga wuu sujuuday, liladii khalaqahu, allihii abuuray u sujuuday. Yani adigaa ku abuuray oo ku disaangareeyey Ilaahay subxana wa tacaala, asigaa caafimaad ku siiyey alle, yaa caqligan ku siiyey alle. Dad badan oo adduunyada ku nool yani xoolaha ay Ilahay inhum kal ancaam u dhahay, waa sida xoolahoo kale, bal hum adal, way ka liitaan. Hadduu professor adduunyada meesha ugu sarreeya hadduu gaaray, muxuu qiimo leeyahay hadduu xataa aqooni qaabka oo kaadida iyo saxarada isaga dhaqi lahaa? Ilahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay: yaclamuuna daahir min alxayaati addunya wahum can alaakhirati gaafiluun. Yani aakhirada way ka dhoohan yihiin, adduunyadu yaqaan. Qof aan masiirkiisa aqoonin, meeshuu aaday aqoonin, haddii la dhinto kadib aan aqoonin, wuu u jeeda inuu dhimanayo. Haddii gaaladu hadday caqli hadday wax keeni karaan, cimriga degdegaya dadka cimrigooda ay yarayn lahayn, ilaalin lahayn, meel ku joojin lahayn. Ha keenan taas, markaasaan wax ka dhegeysanaynaa, ama dhimashada ha joojiyaano. Yani waxba kama qaban karaan, haddana way u jeedaan, way kusoo socdaan. Markaasaa waxaa arkaysaa qof walba yani waxa waaye labada maalmood oo weekendiga ayuu khamri isku qalo, isku shubaa oo isku shubaa. Wuxuu rabaa dhibka inuu isdhaafsiiyo rabaa. Shanta maalmood kale shaqo mataqaanaa nafta ka dhacaysa. Marka waxaas Ilahi subxana wataala adduunyada saas uma abuurin. Ilahi subxana qofka inuu fikiro oo Ilahi subxana subxaan rabbi alaclaa uu ku hayo iyo subxaan rabbi alcadiim oo Ilahi adduunyada u abuuray. Marka waxaa dhehaysaa: allahuma laka sajadtu, ilahu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan mataqaana ku isu kaa dhiibay. Sajada wajhi, ilahi wuu kuu sujuuday wejigayga, sajada wuu sujuuday wajhiya, wejigayga, liladii khalaqahu, kii abuuray ayuu u sujuuday, wasawarahu, suureeyey. Alla asoo qof kaa fiirsan ayuu ku suureeyey, asoo meel kaa arkan ayuu ku suureeyey, qof walbana siduu rabo ka dhigay. Wa shaqa samcahu, allihii mataqaanaa jeexay dhegihiisa jeexay, iyo basarahu, mataqaanaa dhegahaaga sida loo qurxiyo fiiri. Qof walba dhegahaaga fiiri, taabo maraayada ku fiiri, qof kale dhegihiisa isku mid ma ihdeen. Allihii dhegahaas ku jeexay iyo basarahu, indhahana ku jeexay. Tabaaraka Allahu axsan khaaliq, Ilaahay ayaa kor ahaaday axsanu alkhaaliqiin, kan ugu fiican in wax la abuuro alle subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay qofka marka Inuu mataqaana yani aad ugu mataqaana ducadaas ugu tadaburo oo ku celceliyo. Fasubxaana fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilahay ayaa sareeya, ilahay mataqana alihay mataqana ugu wanaagsanaya wax abuurka, yani siduu ku abuuro fiiri, qalbigaaga keliya inta qalab oo geliya fiirday. Ilahay subxana wa tacaala yani wuxuu ku siiyey yani markiiba ish dhegtaada wixii kusoo dhaca horey ka weyleynaysaa, maskaxda u gudbinay, markaasaa kontrooleysa, afkaaga hore ka jawaaba, dhegtaada, indhahaagana wixii bay arkaysaa, yani qorka jirkaaga sida ula shaqaynaya fiiri. Waxaas wax cajiiba soo maahan? Ilahay organadaas ay ula shaqaynayaan iyo siday jirada kaaga difaacayaan iyo siday isu mataqana wax walba u sheegayaan, usoo gudbinayaan. Ilahay subxana wa taala fiir soo ku siiyey caqligaas iyo mataqaana ku siiyey. Ha, Nabiyullaahi Muuse iyo waxaa xujaytamay iyo Fircoon. Markaasiti wuxuu dhahay: "Allah a sheegayso waa kee?" Markaasuu wuxuu ku yidhahda: "Alladii acdaa kula shayin khalqahu uma hada." Allihii alladii acdaa kula shayin khalqahu uma hada, allihii siiyey shay walba wuxuu abuuray kuna hanuuniyey. Bal fiir, adba naftaada fiiri, shay walba Ilahay wuxuu abuuray wuu ku hanuuniyey. Ha, carabka waxbaa loo abuuray, waa lagu hanuuniyey. Isha waxbaa loo abuuray, isha wax ma maqli kartaa? Dhegaha wax ma urin karaan? Dhegaha sanka wax ma maqli karaa asaga? Maya, ma shaqaynayso. Ilahay qayb walbo jirkaaga kamid a waxbuu siiyey, wuuna ku hanuuniyey. Kelyahaaga waxbay qabtaan, beerkaaga waxbuu qabtaa, sanbabadaada waxbay qabtaan, calooshaada waxbay qabataa. Yani jirkaaga qayb kastoo kamid waxbay qabana. Waxaas ay qabanays ka badanna ma qaban karto. Haddii loo dirana waa un lagu mashquulina mahan, wax ma qaban karto. Ilahay uguma talagelin. Xadiidka wuxuu nagu soo celiyey yani subxaana di ljabaruuti walmalakuut walkibriya walcadama. Yani wuxuu dhahaa qofka: subxaana diljabaruut, Ilaahay ayaa mahadle, diljabaruuti, allihii mataqaanaa jabbaarida badnaa oo addoommadiisa ku qasbaya wuxuu doono, walmalakuuti, allihii mataqaanaa boqortooy o dhan iska lahaa oo milkiga iska lahaa, iyo walkibriya walcadama, yani kibirkii mataqana iyo cadamadii kii aan dhahnay, labadii aan dhahnay. Yani Ilahi subxana wa tacaala waa macawistiisa iyo mataqana ridihiisa ayay ahayn labadaas. Waa mataqaanaa kibir. Haddaa aragto addoon kibirsan, kibir Ilahi subxana wa tacaala ma jeclo addoon kibirsan. Ilahay waxaa lahay saddex Ilahay maalinta qiyaama ma fiiriyo mataqaana. Yani wuxuu dhaha, waxaa lahay saddex Ilahay ma fiiriyo, naartan jannadana ma galan, carafteedana ma helaan. Saddexaas waxaa kamid ahaa yani miskiin oo waxaa kamid ahaa oo mutakabir ah, miskiin oo mutakabir ah. Yani adiga faqri ah oo waxba haysanin haddaa kibir badan tahay ka waran? Ha, yani Ilahay sidiisaba kibriyada Allah iskale, qofna uma ogolo, xataa boqor uma ogolo. Laakiin adigoo miskiin eh haddaa mutakabir noqdo waa macquul maahan. Waxaa ku daray shiikh oo mataqaanaa zani ah, nin 7 sano jira oo zino oo gabdhaha uljibinaya dariiq haddii la arka waran? Yani wax sax mi ah? Yani waa jarajaas wuu ka baxyey, shahwadii waqtiga gubaysa wuu ka baxay, yani makuluu ku qasban inuu waxaan sameeyo sidaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa loo baahan yahay inuu mataqaana yani Ilaahay subxana wa tacaala uu isu dhiibo oo mataqaana sidaas subxaana diljabaruuti walmalakuuti, allihii mataqaana boqortooyada iskala, iyo walkibriya mataqaana kibirka, iyo walcadama iyo weyninka, allihii weyninka ku saaxibkaha. Sidaas xadiidkan wuuna soo hormaray, sharxiisana soo hormaray. Allahuma kfir lii danbii kullihi diqahu wajilahu wa awaluhu waakhiruhu wacalaaniyatuhu wa siruhu. Saas ayuu leeyahay qofku. Wuxuu ley: Allahuma kfir lii dembii, Ilaahu dembigayga idhaaf, kulluhu kullahu, Ilaahu dhammaantiisa idhaaf dembigayga. Yani maxaa ka wanaagsan ilaas fiiri? Allahuma kfir lii dembi kullahu, Ilahu dembigiisa dhammaantiisa idhaaf, diqahu, kiisa yaroo mataqaana yani khafiifka, iyo wajilahu, kiisa badan oo mataqaana, wa awaluhu, kii ugu horreeyey, iyo wa aakhiruhu, kii ugu dambeeyey, iyo mataqaana Ilaahu keygii ugu horreeyey dembigeygii, Ilaahu kii ugu dambeeyey, maa qadamtu wamaa asraf. Taasuu lamid yahay inuu dhaho qofka yani kii aan hormarsaday, kii aan dembi dhigtay, laba macno isu dhow saasoo kale noqone. Iyo wacalaaniyatahu wa sirahu, iyo kii aan caddaystay oo dadka ay igu arkadeen anoo samaynay igu arkeen, iyo wa sirahu, kii dadka aan ka qarsaday. Macnaheeda calaaniya iyo wasira dadka dhexdeed kii ahaa waay. Macnaheeda waxaa Ilaahay subxana wa taala agtiisa waxba kama qarsano. Marka macnaheeda waxaa waye wixii aan dadka aan ka qarsaday, wixii aan dadka tusiyey oo igu arkeen, iyo wixii aan dadka ka qarsaday, Ilahay agtiisa waxba kama qarsanay. Ilahu kuwaas oo dhan ba ii dhaaf waay macnaheeda saas. Xadiidkaasi sidaas oo kale waxaa wariyey, xadiidkaas waxaa noo wariyey Muslim ayaa kitaabkiisa sala, kitaab sala ku wariyey, Aba Hurayra ayuuna ka wariyey radia Allahu canhu.
Waxaan mataqana insha Allah tacala kusoo gebagabeyneynaa xadiidkan ayaan kusoo gebagabeyneynaa uu leeyahay: Allahuma ini acuuduka biridaaka, allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsi hanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Xadiidkaas ayuu mataqaana kusoo gebagabeyneynaa. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim ayaa kitaabka salaa ku wariyey, asna can Caaisha radi Allahu canha ayuu ka wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahay: Allahuma ini acuudu biridaaka, Ilaahay waxaan magan galay raalli ahaanshaaga, Ilahay raalli ahaanshihiisa ayaan magan galay. Ilahay sifooyinkiisa kamid tahay raalli ahaanshaha, yani Ilahay wax allaale wuxuu sheegtay in loo rumeeyo, sida uu u sheegtana loogu rumeeyo. Ilahay subxana wa tacaala, yani ina adiga maanta adiga ah kala tootoos qalqalloociso. Ilahay subxana wa tacala nabiga oo waxaa lagu soo dejiyey Qur-aankan, axaadiidan noo sheegay nabi Carabi oo mubiin ah. Saxaabada Rasulullah sal slam sidiisa ayay u qaateen, u arkeen, u qaateen. Anagana waxaa loo baahan yahay, haddaad rabto qof alaale qofka wareersan oo xayraan oo ku dhacay haddaad aragto, waa qof saxaabada Rasulullah sal slam wax ay nabadgeliyeen aan nabadgelinaynin, oo taabiciinta waxay nabadgeliyeen aan nabadgelinaynin. Ilahi wuxuu leeyahay, Allah waxaa leedahay, nabigu wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaa: Allahuma inni acuuduka biridaaka, Ilah waxaa nabad mataqaana magan galay raalli ahaanshahaaga, min sakhatika, caradaada ayaan ka magan galay, wa bimucaafaatika, iyo nabadgelyada ayaan magan galay, min cuquubatika, cuquubadaada ayaan ka magan galay, wa acuudu bika, Ilaahu adaan kaa magan galay, minka, adiga ayaan kaa magan galay. Ilaahu aafaadka dhacaaya oo adiga mataqaana Ilahay wax walba Ilahay inuu asaga kaa badbaadiyo maahan. Aafaadka adduunyada dhacaya Ilahay subxana wa taala ka yimaadeen, laakiin Ilahay looma tiiriyo. Haddana waxaa leedahay: Ilaahu adiga ayaan ku magan galay, wax adduunyada aafaadka dhacayan Ilahu inaga nabadgelisaan kuu magan galay. Laa uxsii hanaan calayk, Ilaahu ma koobi karo inaan mataqaana adigu aan ku amaano, aniga inaan adigu ku amaano Ilahu ma koobi karo. Yani haddaa maanta aska ariga iska qorto ka hor Ilah kooba aan dhaho, yani waxba kama shaqaynayso. Nabiga sal slam saasuu leeyahay, nabigaa dhahaya xadiidka waxna baraya waa nabi ale sal slam: laa uxsi hanaan calayk, Ilaahu ma koobi karo inaan adiga ku amaano. Anta kamaa athnayta calayk, anta adiga waxaa tahay, kamaa athnayta calaa nafsika, sidaad naftaada u ammaanta tahay adiga. Aniga ammaan aan sameeyey kuma koobi karto, waxna kuma tari karto, laakiin anta adiga waxaa tahay, kamaa athnayta, sidaad u amaartay, calaa nafsika, naftaada amaantay. Yani xadiidku saas ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay Ilahay subxana wa taala naftiisa siduu u amaanay iyo wuxuu isku sheegay ku sheeg, hana ka bakhiilin, hana ka cabsanin. Ilahay subxana wa tacaala iimaan ma yeesho qofka, Ilaahayna ma rumeeyo ilaa inuu isdhiibo, Ilaahayna isu dhiibo maahayna. Ilahay adaa isu kaa dhiibnay, markhaatina nooga ohow. Ilaah waxaa isku sheegtay aan kugu sheegaynaa, waxaa isku sifaysana waan nabadgelinaynaa. Ilahi subxana wa taala wuxuu dhaha: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Ilahay wax lamida ma lahan, Ilahayna wax wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Sidaas ayaan kusoo gebagabeynaa caawa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka allahuma waatuubu ilayka, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.